Guddida khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysiga la yeeshay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Kulanka oo muddo saacadaha qaatay ayaa markuu soo dhammaaday waxa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada, xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil Dhalaal, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Sulub Maxamed.
Gudanayna sharciga dastuurka Somaliland inaan wasaaradaha ay la shaqayso guddideedu inaanu ka wareysanno heerka ay u marayaan qorshooyinkooda, waxyaalihii u qabsoomay sanadkii hore, waxyaalaha sanadkan u qorshaysan, waxyaalihii u qabsoomay, waxyaalahan u qabsoomeyn ayaan runtii wasaaradda weydiinay. Wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sanadkan. Aad baan uga wareysanay, wasaaraddu warbixin waafiyayna siisay. Insha Allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa haddii la yidhaho inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno san hadhowto mashaariicdaas aragnay siday u qabsoomeen iyo wixii ka socda. Waxaanu kale ka wareysanay qorshihii dekadda Maydh xagguu marayo, goorta dekaddu dhammaanayso haddii la yidhaaho, iyo shaybaadhyada xoolaha ee waddanka ka jira iminka, maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay, imise xoolaa lagu tallaalay waddanka, maxaa u dhammaystiran, iyo mashaariicda kale ah dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska, xaggee laga fuliyey, maxay wasaaraddu ka fulisay, maxaa u qorshaysan, maxaa u hirgalay. Arrimahaasoo fara badan baan maanta runtii iska wareysanay. Wasiirka iyo guddidooda ku mahadsan yihiin warbixinta ay naga siiyeen xagga wax u marayaan, wixii ka hor yimi iyo wixii u qabsoomay way noo sheegeen.
Waxyaabaha dee culayska la saarayana waa xoolaha iyo kalluunka, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay. Xoolaha iyo kalluunka wixii ku saabsanaa, ama mashaariic socota ha noqoto, ama kuwa noo qorshaysan ha noqoto, ama wixii dhibee jira ha noqoto, ama wixii fule ha noqoto, waanu isla wada garannay. Imika waxaa inoo dheer xoolaha iyo dadkaba abaartii baa haysa. Annaku wasaarad ahaan waanakii hore idinku yeedhnay oo saxaafadda gelinay abaarta gurmadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caaliya wax la mid hayaan, maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu, ayaanu diray. Waxaanu diray dhowr iyo 30 tiim, 35 tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha. Waanay howlgaleen oo iminka wiigan way shaqaynayeen, si wacanna shaqadu way u socotaa. Waxaa intaa noo dheeraa hay'adda FAO oo noogu ballan qaaday gobollada bari ilaa 1400 oo booyadood inay bixinayaan, ama weli aanay runtii gacantayda soo gelinoo hay'adu qoraalla iyo howlo badan iyo jiraa'ad bay maraanoo ku dhex jira aanu wasaarad ahaan kaga qayb gelaynay abaaraha. Waxaa intaa noo dheer, annagoo wasaarad ahaan ka tirsan guddida abaaraha, inaanu hawshaana ku hawshannahay oo aanu maalin walba shir iyo waxdirid iyo biyo iyo cuntaba wixii la helayo detailsna ay u bixisay guddidu. Iminkana aanu u soconno meelihii abaaruhu ka jireen, sidoo saddexa gobol ee bari ee aanu waxu diraynay, inaanu cagahiga ku soo marro oonu soo eegno wixii waxay tareen, waxa loo baahan yahay iyo xaaladda dad ku sugan yahay intaba aanu berri u baxayno. Marka waa idin salaamayaa.